Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa xabaalaha Sugsugle ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey wasiirka hore wasaaradda isgaarsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaasna habeennimadii xalayta ahayd meydkiisa lasoo gaadhsiiyey magaalada Boorama. Waxaana saaka aaska wasiirka kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Boorama iyo dadweyne aad u tiro badan.
Maanta waxaan kolley u joognaa aaskii marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ee soo maray. Run ahaantii taariikhdiisii hore waa kuwa odayaasha hore ka warramay, laakiin waxaan xasuustaa anuu wakhtigii aan ardayga ahaana, waagii uu dee barasaabka ahaa, guddoomiyaha ahaa, nin hogaamin leh runtii. Brofeserkuna waa kii hadda ka warramayey, oo karti leh oo maamulkiisa ka adag runtii iyo shaqada uu hayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, erge uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan kusoo tukanay erge uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo.
Raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii marxuun Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Marka u horraysa waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa dhammaanteenna. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka Awbarre iyo Harawa, Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu ku suntanaa, Allah u naxariistee, taariikhdii sooyaal ee taallay ee nabadaynta deegaankan ayuu ahaa. Markii dhulkan la nabadaynayey dadkii hormuudka kaabuu ahaa. Taariikhda kale ee uu lahaa ee lagu xasuusan doonaa waxay noqon doontaa in labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya udubdhaxaad isku xidhayay inuu ahaa. Annagu dhinaca waan soo wada shaqaynay markii aan ahaa guddoomiyaha degmada Awbarre ee isaguna badhasaabka gobolka Awdal uu ahaa. Masiibooyin fara badan oo ka dhici lahaa geeskan Afrika sabab buu u lahaa in uu damiyo, oo taariikhda gobolkan oo la xumaynayey oo dhibaatooyin lagu sheegayey ayaa sawirka dhabta ee ka jira ciddii soo bandhigtay buu ahaa. Taariikh lagu xasuustuu lahaa. Golayaal fara badan oo nabadgelyaan isku nimid. Itoobiya wax cadow ku ah marnaba umuun oggolayn in deegaankan uu ka jiro.
Maxamuud Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Cige oo nin weyn oo magac leh Somaliland ku leh, oo barasaab in badan soo ahaa, oo in badan wasiir soo ahaa, macallinna in badan soo ahaa. Macallimiintiiga waaweynayd baa joogta, laakiin taariikhtaan sidaan ku maqlay, Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu dhashay 1942gii buu dhashay, sidaan taariikhda ku maqlay. Maruu ii sheekaynaya, Allah u naxariistay, ayuu yidhi taariikhdaasaan dhashay buu yidhi. Waxbarasho kala gedisan buu soo qaatay, Lafoolana wuu ka soo baxay, jaamacado kaleoo dibaddaana wuu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta. Waxaa kaloo ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan. Waxaa kaloo ahaa nin dabeecad haya oo aad u dabeeco wanaagsan ooyna cidna isjiidhin, oo kaftan badan, oo kolkuu ragga la kaftamayo kaftanka ragga ku eryadu ahaa kolkuu doono. Kolkuu doonana nin naxariis badan buu ahaa, nin maamul adag buu ahaayoo wuxuu goostana halan laga rujin jirin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee horta maanta waxaa inoo eguun inaynu u ducayno, eheladiisii sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagiina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Innagu camalkiisa badhun baynu arkaynay, qof walba badhun baan aragnaa, intii kale Ilaahay baa inaga xogaalsan. Nin dadka run ugu shaqeeyo, innagu waynu yar xan badan nahay oo waan isdacdacweynaa hoosta, isaga layskuma dacweyn kari jirna. War hortiisa ka sheeg waxaad ku lahayd unbuu odhan jiray. Oo markaa markii dambe Hargeysiya bay wararkii ula baydheen, Gadabursigu xaggaasay geeyeen, oo isaga hebel baa sida ahaa iyo ree hebel baa sidana loolama tegi jirin. Waana intay naga dhiman intaas ee warkan yare habeenkii loo dusaya maqribka bacda maqribka madaxda loo geynayo. Allahu naxariista, isagu ma lahayn. Waxaaga soo caddaysulaa, run uuna ila kaalay, beenna ma ballanqaadi jirin.
Wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaanin dhammaanteen ha ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, brofesorku ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasumaanuu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karraa ma jirto.
Calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaynu joognaa qabrigii Maxamuud, Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi
Cige waxa uu ahaa macallinkaygii sannadihii 80-meeyadii degmada Gabiley ee gobol.
Sheekh Cabdilaahi Cige maanta waxa weeyaan waa magac, waa meyd weeyaan. Nin walba taasuu ku dambayn doonaa. Ilaah baa wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Annagu waxaan ahay marxuumka Ilaahay jannada ha geeye jaar baannu nahay. Waxaan deganay laba guri oo sii kala jeeda 10kii sanne ugu dambaysayba. Haddana waxaan joogaa oon shaqo ahaan joogaa xafiiskii hadda isagu ka ahaa badhasaabka, oo runtii raadkii wanaagsanaa uu kaga tegey aan aragno.
Annagu laakiin degmo ahaan degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxaan xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuunka, tacsida marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allaha u naxariistaan leenahay.
Kan waxaan ka tacsiyeynaynaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ahaa badhasaabkii ugu taariikhda badnaa gobolka badhasaabyada soo maray, laakiin dee maanta waan u ducaynaynaa uunoo waa meyd.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa geeridii Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan joognaa aaskii Maxamuud Cabdilaahi Cige, badhasaabkii hore, wasiirkii hore, siyaasigii Maxamuud. Allaha u naxariisto, Allaha u dembi dhaafo. Maanta duca uunbuu u baahan yahay.
Raajicuun. Waxaan halkan ku joognaa aaskii marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, muddo dheerna badhasaabka ahaa, markii dambena wasiirka ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaannu maanta halkan u joognaa tacsidii Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ahaa nin aad iyo aad miisaan weyn ugu leh gobolkan. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Boorama iyo dhammaan Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Eheladiisiina Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.